Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan labaad intaan u gudbin, iskuba channelkana subscribe kuu saaran yahay, fiidiyowga noo laa garay. Qaybtan labaadna waxay ku bilaabanaysaa islaanta waayeelkeed oo Jion caawin jiray oo waddada dhex marayso. Isla markaasna nin baabuur wata ayuu wuxuu ku leeyahay waddada ii baneey. Iidan waxayd qof waayeel ah. Waddada intii u baneynaysana asigana wuxuu bilaabayaa inuu dulqaadan waayo, kadibna baabuurka ayuu ku dhufanayaa. Isla markaasna nin meesha ka dhawaaya oo dukaan meesha ku lahaay ayaa wuxuu bilaabaya ninka inuu garaaco maadaama uu maamad baabuur ku dhuftay. Isla markaasna booliis ayuu wacayaa. Booliiska markay imaadaan waxay arkayaan ninkan oo buusbuusan, waxayna bilaabayaan isbitaalka inay geeyaan. Ninka dukaanlahana waa ay xirayaan. Arrintaasna Jion markuu maqlo aad ayuu ugu xumaanayaa. Shirkadda MBBS na arrintaas markay maqlaan waxay qorsheysanayaan isbitaalka inay isku weer ka qabtaan, wixii soo kordhana ay la wadaagaan bulshada. Dhan kale isbitaalka waxaan arkaynaa ninka dhibaatada geystay inuu askari ilaalinayo. Askarigaasna waa la soo wacay, waxaana lagu leeyahay baabuurka lugta ayuu ka banjaray, asina waa uu baxay. Isla markaasna Jion ayaa soo muuqana oo bokis wato, wuxuuna bilaabaya inuu u tago dembiila, wuxuuna leeyahay dembigaaga qiro, waad iga badbaadaysaa, garsoorahan weydiiso xukun badan. Isla markaasna Jiong iyo sarkaalka Jihon way is agmarayaan. Jihongna sarkaalkaas wuxuu ogaanayaa qofka hadeerta agmaray inuu yahay Vigilante. Isla markaasna askarigii ilaalinaya qolka markuu hoos tago oo baabuurkiisa fiiriyo wuxuu ogaanayaa inay been tahay. Asiga ilaalada kalena waxay bilaabaan inay soo cararaan qolka imaan, waxayna arkayaan ninkii dembiilaha oo loo booteenayay oona meesha ku xirxiran. Isla markaasna waxay bilaabaan inay soo raadiyaan Vigilante ama Jion, laakiin Jion waqti hore ayuu baxay. Banaanka markay soo baxaanne Tim Good waxay dareemaysaa Jiong inuu ficil suubiyey, sababtoo ah askarta ayuu qalqal ku abuuray. Isla markiiba dembiilihiina wuxuu bilaabayaa inuu wacdo walaalkiis oo maafiya ahay, laakiin waxaa ka yaabinaysa bokiska oo Jion meesha keenay ayuu ku jiray walaalkiis moobilkiisa. Markii soo bixina shaashada moobilka walaalkiis waxaa saarnay walaalkiis oo la garaacay, wuuna cabsanayaa. Isla waqti xadirkaasna waxaa soo muuqanaya koobiga Vigilante, wuxuuna bilaabayaa ninka inuu dilo, wuxuuna kasoo duuraya dabaq meesha ugu sareyso. Jion wuu arkaya asigoo sii baxaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo dabagalo. Ninkan wuxuu soo xadaya ambalaas isbitaalka, kadibna soo daba socday meel cidla ay imaanayaan, wuxuuna bilaabaya inuu qabto, wuxuuna weydiinayaa sababtoo asiga uu koobiyeynayo iyo qofka uu yahay. Laakiin ninkan wuxuu u sheegayaa inuu asiga taageero weyn u yahay, aadna ugu waalan, saas darteed uu u koobiyeynayo, wax uu sameynayana uu ku raacsan yahay, oona ka codsanaya inay shaqadan wada qabtaan ayna noqdaan saaxiibo. Laakiin Jion midiska meen, wuxuuna bilaabay inuu gacan qaado. Ninkan ma uusan yareysan, wuxuuna bilaabaya Jion inuu ku falceliyo. Labadan waa isgaraacayaan. Sidai isku dagaalayeen ugu dambeyntii waxaan adkaanaya Jiong. Koobigana dabaq ayuu kusoo laalaadsamaya, Jionna meeshaas ugu tagaya. Aanu laaban isbitaalka waxaan arkaynaa sargaalka Jihon oo raadinaya muuqaal ay CC camera duubtay, wuxuuna leeyahay Vigilante wuxuu watay dharka takhaatiirta, laakiin fiidiyoas waa uu weynayaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa Tim Gaduud, waxaana heshay video Vigilante oo kasii baxaya isbitaalka, wuxuuna watay dhar madow. Isla markaasna waxaan arkaynaa Jiong oo iska daaweynayo dhibaatooyinka soo gaaray markuu la dagaalamayo koobiga Vigilante. Subaxaasna waxaana la barayaa jilaayo cusub oo filimka kusoo biiray, dhaawacayna wejiga ugu yaaleen, sababtay ugu yaaleen dib ayaan ka arkaynaa. Wuxuuna ogaaday inay Tim Gaduud fiidiyoyaal ka duubtay isbitaalka agagaarkiisa, iyada ayuuna socday. Isla markaasna waxaan arkaynaa sargaal Jihon oo u tagayo ninkii isbitaalka u dilay walaalkiis maafida, wuxuuna leeyahay fiidiyoyaal dakiisa ii sheeg, laakiin waa uu diidayaa. Wuxuuna u sheegayaa sargaalka inuu arrintan faraha kala baxo si uusan dhibaato ula kulmin. Xafiiska MBS waxaa imaanaya Kangi Og, wuxuuna u mahadcelinayaa Timo Gaduud, wuxuuna ku leeyahay maadaama Vigilante caawisay waxaa tahay qof wanaagsan, anna sidaadoo kale ayaan Vigilante waa taageersanahay. Wuxuuna ka codsanaya inay wada shaqeeyaan. Marka kadib waxaan arkaynaa askarta isbitaalkana CC camerad wax dana kama aysan helin, sababtoo ah Vigilante wuu ogaabo CC camera meesha ku xiran yihiin mid kaleba. Jion wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa Vigilante qof booliis kamid ah inuu caawinayo. Isla markaasna askari kale ayaa wuxuu leeyahay taasi keliya maahan, waxaa laga yaabaa asiga inuu yahay mid askarta kamid ah. Isla markaasna waxaa loo sheegaya Professor Lee inay u gudbiyaan xog kiiskan soo kordhay. Sarkaal Jion wuxuu leeyahay aniga ayaan u geynaya akaadhimid. Markuu imaadana waxay isku arkayaan Jiong. Jiongna aad ayuu uga cabsanayay. Jionna waa uu dareemay inuu yahay asiga Vigilante. Isla markaasna xafiiska ayuu soo galayaa, wuxuuna weydiinayaa kuraasta xafiiskiisa taalo, wuxuuna leeyahay Professor Lee ardada ayaan ku tababaraa, marar qaarna shaqada iga caawiyaan. Wuxuuna weydiisanayaa faylka ardaydiisa inuu sii karo, laakiin Professor Lee mise uu diidayaa. Jiongna labadiisa saaxiib mid kamid ah wuxuu leeyahay askari maanta ma arkaysin, kiiska Vigilante ayuu hayay, laakiin labada kale ma aysan daneyneyninbo. Isla markaasna sarkaal Jion wuxuu u imaanayaa ninkii la dilaya walaalkiis oo maafiyada ahaa, wuxuuna bilaabayaa asiga ciidamadiisa in uu garaaco, wuxuuna ka qaadanayaa fiideo isbitaalkiisii kaamiradiisa ahayd, wuxuuna leeyahay kiiskan iskaga bax, haddii kale dhibaato ayaa la kulmaysaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa Professor Lee oo xiisad bixinaya, wuxuuna arkayaa Jiong oo dhaawac wejiga ugu yaalo, wuxuuna leeyahay wejiga maxaa kaaga dhacay. Isla markaasna waxaa soo galaya askari, wuxuuna leeyahay banaanka ayaa lagu jooga. Isla markaasna gabar ayaa banaanka joogta, waxayna leedahay waxaa rabaa inaan u mahad celiyo askarigan Jiong, waxayna leedahay xal ayuu tuu iga celiyay, saas darteed ayay wejiga dhibaatada ugu soo gaartay. Jiongna waa usii camiraya, wuxuuna la yaabanaya maadaama u camirtay. Isla markaasna waxaan ogaynaa Kanguk inuu ahaa qof ka dambeeyay waxaas oo dhan, oon rabo inuu badbaadiyo Jiong, wuuna ogaa inuu yahay Vigilante. Jiongna wuxuu la yaabanaya qofka asiga caawiyey, wuxuuna maleynaya Kobe Vigilante inuu yahay. Isla markaasna message ayaa loo soo dirayaa, wuxuuna rabay inuu la kulmo Kobe Vigilante. Subaxigana waxaan arkaynaa Timo Gaduud, waxayna la kulmaysa saaxiibkeeda weliba xafiiskiisa dhexdiisa, waxayna ku leedahay shirkadda Suwul arrinteeda wax iga sheeg. Asina wuxuu ku leeyahay shirkadaas markii laga soo tago inay goobo badan ku leedahay dalka Kuuriya, waxay kaloo ay qabataa inay ka ganacsato daroogada iyo waxyaabahaas. Wuxuuna u sheegayaa hadda kahor ninka Vigilante uu dilayay oo kalaab ka shaqeynaya inuu iyagu u shaqeynayo oona daroogada u iibin jiray. Isla markaasna waxay weydiinaysaa DK Group.
inuu ka mid yahay qoladaas. DK Groupna waxaa iska leh Gaangi Ug, ninkii caawinaya Vigilante. Asagana wuxuu u sheegay inuusan wax ka ogeyn, isla markaasna wuxuu ka codsanaya inuu raacdo meel nin warar u hayay, wuxuuna wacayaa lambarkiisa, laakiin albaabka waa uu furnaa. Gudaha markay soo galaanna waa uu ku celinayaa, isla markaasna kama qabanayo. Iikan waxay bilaabayaan gudaha inay usoo galaan guriga. Isla waqti xaadirkaasna waxaan arkaynaa hogaamiyaha Suwul Group, magaciisana waxaa la lahaa Somdu, wuxuuna dilayay dad asiga khayaan u geysteen oona kambanigiisa inay dhacaan isku dayeen, waana kasoo tagayaa. Aan usoo laabana Timi Guduud iyo saaxiibkeeda. Iyagoo guriga dhex wareegayaan waxay arkayaan ninkii ay raadinayeen oo isdilay, isla markaasna booliiska ay u wacayaan. Booliiskana waxay ku leeyihiin isdil waaye. Iyagana waxay leeyihiin isdil maahan, sababtee markuu dambeysay uu nala soo hadlayay cadeymo ayuu noo hayay oo shirkadaas ku aadan. Booliiskana midis ay ka diidayaan. Iyagana markay saldhig banaan uu soo baxaan, asiga wuxuu ku leeyahay hadda kahor meel uu ii tilmaamay ayaa jirto oo i dhahay xaggaas tag haddii aan aniga dhinto. Isla markaasna Jiyong ayaa waxaa ku arkaysa gabadhii hadda kahor caawin jirtay meel public ah, waxayna leedahay aan wada sheekeysano. Saaxiibadiisna waxay u maleynayaan inuu xiriir ka dhexeeyo. Iyagoo raadinaya meel ay wax ka cabaanna, Jiyong waxaa qabanaya sarkaal Jihon, wuxuuna ku leeyahay waan ogaa inaad Vigilante tahay ee waxaan aawadid jooji iyo daliilkaad, cunug yar ayaa tahay. Asina wuxuu ku leeyahay Vigilante afkaaga miyaan ku noqonaya, wax caddeyn miyay haysataa? Sarkaalkan wuxuu u sheegayaa durba inuu ku diray Professor Lee oona dhahay ardadan ay kiis kusoo diraysa jooji, saas darteed had kadib meel uu wax ka helay aysan jirin ama dambiilayaasha xogtooda meel oo kala socdo. Aan usoo laabanay gabadhii Jion. Waxay wada tageen maqaayad. Gabadhin waxaan ogaanay inay tahay atriisho, maadaama jiliinku wanaagsan tahay, saas darteeda asiga waxyaaba meesha inay ugu jilaysay, waxayna malaynaysa qofka iyada soo diray inuu yahay asiga, wayna ku qaldamaysaa midaas. Isla markaasna asiga waxaa soo wacaya Jangi Uk. Jiona waa uu raadinaya qofku yahay koobiga Vigilante. Jangi Uk wuxuu leeyahay inaan kula shaqeeya ayaan rabaa. Jiona wuxuu leeyahay aniga kuma aqaan horta, saasay tahana telefoonka waxaa laga yaabaa in laga dhageysto ee aniga dib kuu soo xiriirinaya. Isla markaasna waxaan arkaynaa Tim Guduud iyo saaxiibkeeda, waxayna soo saarnayeen baabuur. Markii ay tagaanna iyagoo wax baarbaaraya oona Tim Guduud ee fiideo ka duwanaysa meesha ayaa waxaa imaanayay shaqsi qarsoon. Iyagana waa ay ka dhuumanayaan, laakiin waa uu arkayaa Tim Guduud saaxiibkeedna. Si uu Tim Guduud u badbaadiyo wuxuu bilaabay ninka inuu ka hortago, meesha ayuuna ku dilayaa. Tim Guduudna inay baxsatay isku daysa, laakiin dilaaga inuu qabto ayuu rabay, laakiin waa ay ka baxsanaysaa. Meeshan waxay kusoo laabanaysaa iyadoo booliis badan wadato. Booliiskana markay meesha fiiriyeenna meel dilka dhac uma eko, xitaa waxyaabihii yaala xitaa ma yaalaan meeshan, iyadoo faaruq ay tagayeen. Tim Guduudna waxay ku doodaysay inay meeshan qof uu wax ka bedelay, laakiin booliiska waxay leeyihiin information qaldan ayaana soo siisay. Isla markaasna waxaan arkaynaa sarkaal Jion, waxaana soo wacay taliyihii ka sare, wuxuuna ku leeyahay kiiska Vigilante iga soo afjar. Isna wuxuu ku leeyahay. Subaxigan waxaan arkaynaa akaadhimada, waxaana jooga Jion. Asxaabtiisana waxay ku leeyihiin iyagoo foodeynaya weliba saaxiibtaa goormee la kulmaysaa? Markay almiitada usoo dhammaatana asiga wuxuu bilaabay telefoonkiisa inuu furo, waxaana u yaalay message oo usoo diray Gaangi Uug, wuxuuna ku leeyahay sanduuqaaga weliba dhanka akaadhimada dharka aa ku xariisatid. Markii uu furana wuxuu ka helayaa mobile cusub, isla markaasna guriga ayuu soo qaadanaya. Mobilkaasna markuu isticmaalo wuxuu arkayaa warar lagu sii diyaariyey oo MBS ah, waxaana ahayd in ninkii Timiguduud iyo saaxiibkeeda ay raadinayeen uu ahaa wiil dhalinyaro ah oona u shaqeynaya shirkadda MBS, oona si jaajuus ahaan ugu joogay kambaniga daroogada ka ganacsado. Arrintaasna magaalada o dhan way ku faafaysaa. Sarkaal Jion markuu arkan waa uu la yaabayaa kambaniga ganacsiga ninka iska lahay. Markuu arrintaas ogaadana aad ayuu xanaaqaa, wuxuuna bilaabay inuu soo waco madaxda MBS, laakiin Tim Guduud madaxda MBS warka maqlayso, wuxuuna usoo dirayaa dilaay. Dilaagaasna asigoo dil isdhahay ayaa wax badbaadinayo sarkaal Jion, wuxuuna ku leeyahay waxaa wada jooji. Idan waxay leedahay aniga shicibka dartood ayaan u lahaa, dartoodna waa u dhiman karaa. Isla markaasna sarkaal Jion wuxuu soo qabanayaa ninka isku dayaya inuu Tim Guduud dilo, wuxuuna leeyahay yaa kusoo diray? Ninkan wuxuu leeyahay anaga horta maafiya ayana, wuxuuna geynayaa meesha maafiyada iskugu yimaadaan, wauna garaacayaa sarkaal Jion. Booliiska markay imaadaanna maafiyadu ay xirxirayaan, warbaahintana waa laga sii deynaya. Warbaahintan waxay leeyihiin Vigilante askari ka fiican ayaa soo baxayba si ay Vigilant dadka u nacaan. Isla markaasna Tim Guduud warkaas waa ay la yaabay ee askarta ay keeneen. Gaangi Ugna sidoo kale ugu qoslayaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa Jiong oo jooga akaadhimada, waxaana la yaabanay shaxdan cusub ee booliiska la imaadeen in ay la barbardhigayaan sarkaal Jion asiga. Habeenkaasna waxaan arkaynaa nin ka shaqeeyo shirkadda daroogada iyo waxaas ka ganacsato oona maxkamad laga soo daayo xukun yar weliba. Isla markaasna wuxuu imaanayaa meel uu ku dhuumi jiray, laakiin meesha waxaa usii horeeyay Jangi Ug, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ugu dhameeyo. Saamduuna ninka shirkadda daroogada ganacsanaya markuu ogaaday in la dilay mid kamid ah ciidamadiisa aad ayuu u xanaaqayaa. Habeenkaasna waxaan arkaynaa sarkaal Jion oo soo dabagalayo Vigilante, wuxuuna rabay inuu ku qabto gacantiisa, wuxuuna ku helaya meel cidlo. Labaduna waa isdagaalayaan, laakiin Jiong caadi ayaa loogu adkaanaya sababta ninka uga feeri weynaya. Sarkaalkan wuxuu bilaabay inuu dhaho iska jooji wax aawadid, haddii kale waan ku dilayaa. Laakiin Jion isma dhiibayo, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo, laakiin ugu dambeynta dhulka ayaa la dhigay weliba asigoo si xun loo garaacay. Waxaana lagu leeyahay ilaa hadda waxaan kugu turaya waxay tahay inaad tahay cunug aad u yar. Korna waxaa ka arkaya Gaanga Uug, laakiin muusan awoodin inuu badbaadiyo, sababtoo ah haddii uu meesha kasoo muuqdo asiga ayaa baxargeli lahay. Saas darteeda Jiong wuxuu leeyahay waan joojinayaa shaqada Vigilantiga, laakiin waxaa ka horeysa marka hore in taliyahaaga aan xogtiisa banaanka usoo dhigo. Subaxigan waxaan arkaynaa sarkaal Jihon, waxaana loo sheegayaa in laga casilay shaqadan uu ku raadinayo Vigilante. Wuxuuna leeyahay sababta ma waxay tahay shirkadan oo daroogada maadaama kiiskan soo gashay ah. Taliyihiisna wuxuu ku leeyahay warbaahinta warkooda ha rumaysan. Isla markaasna wuxuu u imaanaya ninkii hadda ka hor dili raba Timi Gaduud, wuxuuna ku leeyahay kuwa kaa sarreeya miyaa jira adiga? Wuxuuna weydiinayaa magaca la yiraahdo Mr Bang. Isna wuxuu ku leeyahay Mr Bang horta ma aqaan, laakiin nin asiga yaqaan ayaan aqaanaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa dagaalka u dhexeeyey Jiyonka iyo sarkaal Jion inuu kusoo dhammaaday in Jion isbitaal la dhigo. Isla markaasna Ganguk ayaa la jooga, wuxuuna ku leeyahay aniga haddii qaab qarshaad la dhaho si kasta waan kuu caawin karaa. Sarkaalkaasina haddii uu mar kale isku dayo inuu adiga anigaa tilaabo ka qaadaya. Isla markaasna intuu bixin kahor waa uu soo laabanaya, wuxuuna bilaabayaa sawir inuu la galo oona sawir ka qaato, waana ka tagaya. Laakiin Jion waa uu soo jeedabo. Habeenkii markii la gaarana asigoo wararka MBS dhegeysanaya ayuu wuxuu maqlayaa Tim Guduud in laga ceeriyay shaqada, laakiin asiga muusan caawi karin, laakiin fikrad ayaa kusoo dhacayso. Wuxuuna la hadlayaa koobigiisa Gang Hoog, wuxuuna ku leeyahay caawi. Subaxiikan waxaan arkaynaa Tim Guduud oo loo fura xafiis cusub, waxaana kusoo dhaweynaya Ganguk. Iyadana way la yaabaneen saxankan wuxuu ugu subinaa, waxayna weydiinaysaa shirkadda daroogada miyaad ka shaqeysaa, lacagtan oo dhan maxaa igu qarash gelinaysaa? Isagana wuxuu ku leeyahay maya, aniga waxaan ahay tiimka Vigilante, waxaan rabaa inay caawiso Vigilante, qof kaliya caawin karo warbixinta soo bixi karo waa adiga. Iyadana way ugu mahad celinaysaa. Habeenkii markii la gaarana war ayay sii daynaysaa, waxayna leedahay kusoo dhawaada TV-gayga cusub. Waxayna kaloo sheegaysaa TV-ga hore in laga soo ceeriyey sababo la jiro Vigilante ay caawinaysay. Waxayna leedahay hadda kadib inta igaa la socda. Waxayna usii sheegaysaa haddii ay dhibaato soo gaaraan ama qof uu dhibaato u geysto ama si ay ku dhimato oo la dhaho shil waaye, inay shil ahayn oo qof dilay. Isla markaasna waxaan arkaynaa sargaal Jihon wuxuuna u imaaday midka kale loo sheegayay. Labadoodna waxay bilaabeen inay is inkiraan, inaan dhahan anima wey kana og. Markaas kadib waxaan arkaynaa sarkaalka cusub ee Jihong lagu soo bedelay booskiisa. Markaas kadib waxaan arkaynaa Jihong wuxuuna soo helay buug ninka u dambeeyey marka uu dilayay. Buuggaasna waxaa ku qornay in 9 milyan oo lacagta madow ah inay dhaqeen. Taasina waxaa ka caawiyay wadaad kiniisadda, sababtoo ah lacagta kiniisadda loo soo diro badanaa dowladda canshuur kama qaado, saas darteeda waxay geynayaan lacagta madow, waxayna kusoo bedelinayaan lacagahaas kale. Isla markaasna si uu soo helo caddeemo wuxuu imaanayaa Jihong habeenka kiniisadda, wuxuuna bilaabayaa nin meesha joogo inuu dhameeyo, wuxuuna kasoo qaadanayaa falaash meesha. Asigoo soo bixi raban wuxuu arkayaa koobigiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo ceersado. Si uu soo bursanayana ugu dambeyntii waa uu qabanayaa. Koobigana wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay qof maalmaha u dambeeyay ku caawinayay, wuxuuna leeyahay inaan wada shaqeyna ayaan rabaa lahaas oo dhan. Jangun wuxuu ku leeyahay sideen ku aamini karaa, sababta adiga maaska ayaa wadataa, qofka aad tahayna ma aqaani. Saas darteedana koobiga maaska ay isku furayaan. Sida aan wada filaynna Gang Uk ayuu ahay ninkii maalmihii u dambeeyay caawinayay Vigilante. Isla markaasna waa ay wada fadhiisanayeen, wuxuuna u dhiibayaa falaashka, wuxuuna u sheegayaa waxaana inay ka dambeeyaan Samdu, hogaamiyaha shirkadda daroogada iyo waxyaabahaas ka ganacsato, oona caawinayo sarkaal ka mid ah ciidamada iyo wadaadkan oo kiniisadda ka shaqeeyo. Isla markaasna Ganguk wuxuu leeyahay wadaadkan oo kiniisadda ka shaqeeyo maan u dhameyno, laakiin Jion wuxuu leeyahay bulshada ayaa si kalena u arkayaan sababo diimaha la xiriiro. Isla markaasna wuxuu leeyahay falaashkan aa ku dhiibay Timo Guduud u geey, iyada ayaa warbaahinta kusoo faafinayso. Saas darteedana sarkaalkaas iyo odaygan kiniisadda ka shaqeeyayba saas ayay ku fashilmayaan. Gang Ugan meesha ayuu ugu tagayaa. Haddaba ma ku guuleysan doonaan Gang Uk iyo Jiong inay shirkadaas soo afjaraan, maadaama labadu heshiiyeenna maafiyada kale maxaa u dambeyn doono? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaan ku ogaanaynaa qaybteena xigto. Iskan how channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad xalaqada xigto ula socoto. Waana mahadsan tahay. Bye bye.